Doorasho qof iyo cod ee wax faa'iido ku jirtaa waxay tahay in maxay degmo walba, degmo iyo tuulo inay helaan xuquuqdoodii. Hadhowna xildhibaanka lasoo doortay ama qofka loo doortay meeshaas in lala xisaabtami karo, in loo yimaado la dhihi karo: "Annaga waxaan kuu dooranay waxaas iyo waxaas iyo waxaas inaad noo qabato. Tusaale, waxaan kuu dooranay inaad laamiyada noo dhisto, inaad suuqyada noo hormariso, in aad noo samaysaan waxbarasho free ah, caafimaad free ah, biyo la cabo free ah, laakiin intiiba kaaman helin. Sidaas darteed xilkii annaga shalay aan kuu dhibana maanta codaynteeni waa kaala laabanay." Madaxweynea lala xisaabtami karaa, guddoomiye degmaa lala xisaabtami karaa, guddoomiye tuulaa lala xisaabtami karaa. Laakiin hadda intiisaan xaalaka uu kala taagan yahay oo qof warqad lagu soo doorto uu imaanayo, xisaabtan ma jiro. Waxaa laga yaabaa qof warqad lagu soo magacaabay aanan lahayn wax xaquuq ah. Qof aan xaquuq lahaynna lama xisaabtami kartid adigoo shacab ah. Marka doorashada qof iyo cod waxaa danoo noogu jirta annaga in aan la xisaabtami karno mas-uul kasta ee xil qabta, degmo iyo tuulo ilaa heer madaxtooyo. Madaxweynaha jamhuuriyadda hadduu ku yimaado doorasho qof iyo cod eh, waxaa la xisaabtami kara shacabka Soomaaliyeed, kan miyiga ku nool iyo kan magaalada jooga. Sidaas darteed waxay dan ugu jirtaa shacabka iyo dowladda. Dowladda naftirkeeda waxay xil iska saari doontaa, qofka mas-uulka laga dhigo wuxuu xil iska saari doonaa in mas-uuliyad loo dhiibto shalay ay u dhiibteen shacab, lalana xisaabtami doono.
Mar walba waxaa aaminsanahay inuu waddankan doorasho ay gaari karto oo madaxweynahana gaarsiin karo wakhtigan uu joogo, hadduu doorasho oo kursina isku dhejin oo wakhtigeeda doorashada oo ku qabto oo nidaamkii qof iyo cod oo haddartaan la bilaabo, inaa mar walba oo waddankan la gaarsiin karo qof doorasho iyo cod oo qof iyo doorasho la gaarsiin karo. Waa aaminsanahay mar walba doorasho qof iyo cod haddii in la gaaro faa'iido badanaa ugu jirto shacabka, wax badanayna ka faa'iidayaan. Qof walba codkiisa asigaa doorasho sanduuqaas wuxuu ku rito, qofkii baahi oo dadka bulshada baahi u qabaana la dooranaa marka.
Warkaas waa war aad iyo aad loogu farxo oo Soomaali anfacayo. Haddii ay Soomaali la qaado, ay Soomaali la qabato, waa war socohaayo, waana war anfacayo ummaddan in ay ka baxdo jeebka shakhsiyaadka ah, ay u baxdo qof kastaba codkeeda ay ku baxdo. Waa war ay ku qanci karto, dadkana anfacayo, dalkana anfacayo.